Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa xil guntade oo caawa inka soo daahay. Maxaan idiin wadaa? Maxaan la soo daahay? Maxaa caawa ku siin doonaa oo abdheyda caaway ugu daran tahay? Wax alla waxaan sheegi jira caaway ugu daran tahay. Waa hameenadaan ku dhihi jiray hay hor istaagin, hay hor istaagin, iga hor leexo, iga hor leexo. Qoorqooraa hadlay, Qoorqooraa hadlay, waa dagaalamaynaa afkiisa ka xaqiijiyey. Intaasayna Galmudug rabta iga leexa caawo. Waxaan warkaaga warar badan oo xoog leh oo qurux badan oo midba midka kale ka daran yaha caawa kuu hayaa. Waxaan warkaaga hayaa caawo ninkii Qoorqoor ahaa shalay iyo maantay aaftii hore joogoo tuuto gashaday, afkiisana ka yiri difaac dambe geli mayno, ogsna waa la dagaalaynaa. Waxaan warkaaga hayaa waxa dhex maray Qoorqoor iyo nimankii Ahlu Sunno la dhihi jiray oo Saleebaan gacanta isla galeen, gacanta af ay maraysaa, weli dagaal ma gaarin. Meesha ay isla gaareen aan warkaaga hayaa. Waxaan warkaaga hayaa odayaashii Saleebaan oo fakaday oo ah u galay ogus oo caaway loo oggolaaday 13 nin, maya 23 nin, maya waxa weeye 23 nin iyo laba gabdhood iyo saddex gabdhood, waa 26 qof. Odayaashiina waxay dhaheen intuu hal qof naga maqan yahay bartaanan fadhaynaa, annagu Galmudug ku laaban mayna, dadkanagina hanala wada siiyey taagan yihiin. Laakiin 26-kaas qof waa lasoo fasaxa, waddaday ku soo jiraan, wayna imaanayaan. Waa saddex gabdhood iyo 23 nin, waddadayna ku soo jiraan. Odayaashii ayaka ahaana Qoorqoor wuxuu bixiyaa amar, waa la xirayaahu yiri, waraaq CID aan wataa, waana la gudbinayaa. Ogusna wax ma dhaamaan nimanka ogus u tegey, ayakana war waa ka helana u malaynayaa. Laakiin nimankii haddayba rag noo soo badbaadinayaan nool, hadday rabaan ogus ha iska noqdeen markay dadkanaga noo soo badbaadiyaan. Caawa iga hor wareeg, iga hor wareeg. Waxaan ku wadaa oo kale dagaal maanta ka dhacay Nuur Dugle agtiisa, tuulo la yidhaahdo Huur Weyne, oo Abgaal Cismaan ogus intay soo gaaday digada laga dhigay ogus oo kabaheedii ka carartay, xabad xabad u fak. Oryaa iga hor wareeg caawo, aniga hay fiirsan, oday weynaan ahaa, wejigayga waxbaha ku falin ee sheertag igala shaqaysa baalkan. Waxaan kugu hor iga qor caawa, meel iga qoro. Ninka Qoorqoor la yidhaahda berri maahana saa dambe wuxuu u duulayaa magaalada Muqdisho, wuu ka tegayaa berri maahana saa dambe, meel iga qoro, waa kasii hor dhacaade wax walba anugu. Berri maahana saa dambe wuxuu u duulayaa magaalada Muqdisho tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuuda u yeeray. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuudna gogol u dhigatay ganacsatadii Habargidir oo dhan oon waxba ka maqnayn. Xasan Shiiqoo waa noo jeedaaha la yidhi, meel cidlaahan fadhinaa, Galmudugna Qoorqooraa ku habsaday, ugusaa nalaga celcelinayaa, Habargidiraa nala dhihi jire, dadku waa naga cabsan jireen, haddeertaana ilka liiqliiqanayaa noqonna. Noo tali haddaad nin ehela tahay, noo tali haddaad nin walaala tahay, noo tali haddaad nin qaraabaad tahay. Qoorqooru si degdega ugu yeera. Qoorqoor wuxuu leeyahay asagu hubaan doonaya, hubaan doonaya, laakiin rag kalaa u yeerta. Saasuu ciidamadu u sheegaya. Xaqiiqda hoosaan kula aadayaa, liig waxbaan kuu liig garaynayaa anugu. Qoorqoor ninka la yidhaha Xamar uu ka degayaa, ganacsatada Habargidir uu la kulmayaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laba waxyaalada hor yaalla labo. Qoorqoorow gal dagaalka, hore u soco, qaad dagaalka, ugus cagta mari, ciidamadana hor soco, tuutahaagana gasho, waah ka wareeg, ka wareeg dadka iridkooda. Labadaasaa u taalla, kamana weyna, meel kastayna la joogaan ganacsatadii iyo dhaqankii Habargidir. Hadduu Xamar ugu tagana inuu iskaga wareego Galmudug iyo inuu caadi dagaalka u galo wax ka dhexeeya male. Hadda dadkii o dhanay markaas is arkeen. Taasuna waa qodob, waa kuu dul istaagayaa. Qodobka kale, shalay maahan, shaluu tegey ninkii Qoorqoor ahaa meeshaan layaa Baxdo, waa la garama. Ciidanku wuxuu yidhi qoloqolada iyo reehebel reehebelka iyo waxaasi ha laga kala daayo. Nin la yidhaha Sheekh Cabdirasaaq oo Ahlu Sunno ka mid ah aa soo booday, anaa Qoor Qoor, anaa Qoor Qoor, anigu ku aamini waaye. Ahlu Sunnaa la yidhaahdaa, Zacdaa ila jooga Ahlu Sunna, Cayr Ahlu Sunnaha ila jooga, Saleebaan Ahlu Sunnaha ila jooga. Ahlu Sunnana qof lagu daraayo male, geesaan ka dagaalamaynaa, markiina laga awood badan yahay ciidankaa rabnaa. Yeeli maayo, waad yeelaydaa. Waa la kala jiida shalay Qoorqoor iyo ninkaas, waa la kala jiiday.
Warkii la kala jiiday oo laysku keenay maanta waxaa laysku afgarta Ahlu Sunna inay geesteeda ka dagaalanto, hawsheedana geesteeda ka wadato, ciidamadana aan qoloqolo loo bixin. Qoorqoor wuxuu soo jeediyey in la yidhaahdo ciidamada macawisleyda lagu yeerayo iyo ciidamada lagu yeerayo waa ciidan iyo waa isheeg, waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa reehebel iyo lagu yeerayo uma baahniya. Waxaan u baahanaa ciidan wada labisan oo tuuto wata oo buud wata oo dagaalamaya. Ninkii macawisleyana hadduu nabad sugid rabana nabad sugidaan geynayaa, hadduu military rabana militariyaan geynayaa. Wax macawisley la yidhahdana anigu ma maqli karo. Waa ninkii Qoorqoor ahaa. Markii la guulaystaan kaa yeelaynaa, markii la guulaystaan warkaas kaa yeelaynaa. Nimankii Ahlu Sunna ahaa, Ahlu Sunno sida xaqiiqdii oo runtiia oo daacaddiiya markii loo hadlo, cuqdi weyn aa galay nimankii Qaayib joogay. Labada goorna ayakaa dufaacay in la xagaldaamina, in la xagaldaacinayayna u fahmeen. Marka waxay yidhaahdeen dagaalka annagu geestanadaan ka gelaynaa, geestanadaan ka joogaynaa, qofnana ma maagayno, horaan u soconaynaa. Aakhirkii u dambeeyey Qoorqoor saaka waa hadlay. Markuu hadlana afkiisa waxaa laga fura afkiis: dufaac dambe ku jiri mayno, waa soconaynaa, tuutaa noo gashan, waana xoraynaynaa nimankaan, buudkaana kula tumanaynaa, kana hari mayno. Ciidamaduna hal dhinacay ka dagaalamayaan. Wax ree hebel iyo ree qolay la yidhaahday reer Galmudug oo kala qaybsanna ma jiraan. Hal dhinacaanu u duulaynaa, nimankaan isaga dhicinaynaa. Waryaa la yaqaana internetka o dhan iska kay furay. Waxaa meeshaas joogay adeerkay Duduble, waxaa meeshaas jooga reer Xaaji Saleebaan, Habargidirtii oo dhan, Cayr iyo Sacad Suufiyaala oo tiradii ka batay aa meesha dhoobnaa. Dagaalkaasna waa la xariiqay. Qoorqoorna hal eray aan ka rabna annaku, hal eray aan ka rabna reer Galmudug haddaan nahay. Halkaas eray hadduu noo yirina kabacdi dagaal dambe ma joogsanayo. Ereygaan ka rabnay wuxuu ahaa oon ku xushmaynaynay wuxuu ahaa dagaalka ha la qaado. Afkiisiina waa ka helna. Ninkii dagaalkaas dhabar jabiya, hadduu Sacad yahay, hadduu Cayr yahay, hadduu Saleebaan yahay, hadduu Duduble yahay, hadduu Suruur yahay, anugu ugusaan ku qorayaa, ugus aan caawa kabacdi ku qorayaa ninkii dhabar jabiya dagaalkaas. Sababtoo ah nin walba markuu hadlo idaacadda soo istaago wuxuu dhahaya Qoorqoor weli lama amrin. Qoorqoor waa isku dhammaaday, sheekadiis waa dhammaatay. Caawa kabacdi waxaan rabaa hore in loo socdo. Caawa kabacdi waxaan rabaa inay maaragtay hore loo sii dhaqaaqo. Caawa kabacdi waxaan rabaa dagaalku inuu hore u sii socdo oo wax la sii qabsanayo, si aan geesiyaasha Hawiye aani kugu daro, sida Cali Jeytoo kale, sida Xaadooloo kale, sida Jacfar oo kale, sida maaragtay nimankii Galmaax, Galmaaxaana dhihina, ninkii Kabaalloo kale. Afarta geesiyoo Hawiye aan u qoray aniga, si aan mid shanaad inkugu helo ama mid lixaad inkugu helo. Hadda nin baan inaan ku dara damca maantay, laakiin weli xabad muusa ridin. Waa ninkaan la yidhahda Siciid Siyaad. Aaftuu iska joogaa, tuutuu wataa, dagaaluu diyaar u yahay, laakiin waa la dhabar jebinaya ayaantaana Siciid Siyaad. Ninkaasaan rabay inaan ku daro dadka xasaaradda laha anugu wax siinaya. Siciid Siyaad wallaahi dagaalka daacadu ka yahay, aaftana kama soo bixin, tuutuuna watay. Maalin kastoo kaamirad qabanaysana tuutaan ku arkayey. Siciid Siyaad waxaan rabay inaan geesi ka dhigo oo geesi siiyo, laakiin Qoorqoor maalintii uu fasaxo oo xabaddu bilaabato ninka shanaaduu soo gelayaa Siciid Siyaad. Ilaahay idankiis anaana ku qoraya Siciid Siyaad. Jenaraal anugu waxba siin maayo, gaashaanla waxba siin maayo. Waa nin lagu talagalay inuu dagaalamo, laakiin nin xasaanad leh ama guddoomiye ah ama baarlamaan ah ama xildhibaan ah ama ninkaas anugu waxbaan siinaya, sababtoo asagoo xil haysta oo mushaar u socda oo xasaanad leh oo dowladdii meel kale shaqaalo ka ah ayuu oggolaaday inay xabado ku dhacdo. Ninka askariga anigu waa wax lagu talagalay iyo wax loo dirsaday. Anigu waxba ma siin karo, guul ma siin kara, laakiin nimanka gaarka shaqaalaha gaarkaa lagu ogyahay, sida hay'adaha sharci dejintoo kale lagu ogyahay, hadduu dagaalka ka qayb gala anigu geesinimaan siinayaa, raganimaan siinayaa, xaniyaan siinayaa oo dadka dheeryahay. Ma raba nin hotel isku xira, ma raba nin gabdhaha ku shukaansada xildhibaannimada, ma raba nin hoteelada soo fadhiista, ma raba nin maaragtay gabdhaha wiil jabiya galabtii hoteelada saas ku yidhaahda. Uma baahna. Anugu waxaan u baahanahay nin tuuta gashada oo xildhibaannimada ogolaada inuu ku dhiman karo, dadkiisana ku mateli karo ogolaadaan anigu rabaa. Nin saas isha galabti ka siinaya oo hotel Ileed fadhiya iyo nin fadhiya hoteeladii caadiga ahaayo, maxay ahay magacyo, Durbin iyo oo saas gabadhii soo marto oo qurux badanba ku leh, anigu uma baahni. Waxaan u baahanaa nin tuuta gashan oo xasaanad leh oo xildhibaana oo hay'adda sharci dejinta ka mida, Xaadoolaa ka mida, ninkan Kabaallaa ka mida, waxaa ka mida ninkan la yidhaahdo Siciid Siyaad oo aafta ku jiraa ka mida, guddoomiye goboloo goblo tooraa weeye Cali Jeyte, xasaanaduu leeyahay, la soco.
Ninkaa la yidhaha waxaa ka mid a ninkaa la Jacfar oo xildhibaana. Raggaas anigu waxbaan u ogola, laakiin nimanka inta ii fariistay oo sidii ninkaan Cabdixakiin Macallin iyo ninkaan la yidhaahdo Cabdisamad iyo saasay ku jiraan, eljabisay ku jiraan. War iyo xeraalle inka jebi Dhuusamareeb oo dhan ay matalaan, Dhuusamareeb oo dhan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum adeer, anaa isku qoslay.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeer, ku soco macaana, igula tuma dadka caawa waa doobinaya adeer.
Maya, waa arkayay guli gobonimaan leeyahay. De Qoorqoor annaga waxba dhowriye ma rabne, waxaan ka rabnay inuu dadka hor kaco, hor fadhiisto. Waxa weeye horta nimankii isku xiray Xamar iyo Hiiraan rag iga dheh.
Sax.
Nimankaas Hirshabeelle iyo nimankaa oo ilaa Beledweyne isku xiray, horta moogtahay Hirshabeelle, Jowhar iyo Balcad iyo Beledweyne waa hal maamul, moogtahay?
Waa ogaha.
Nimana halkaanay ka bilaabeen, nimana xaggay ka soo bilaabeen.
Waa garta.
Weligay iyo Allahay isma lahayn.
Haa.
Xaafadii aad ka timid ah waxay noqonaysaa
Haa.
meel la buurto, meel la buurto, ma garat?
Waa garta.
Taasna waxaa noo keenay maamulka Galmudug. Laakiin maanta haddii Qoorqoor oo dadkii isdhex taagay oo yidhi isdhex taagid caadiyana ma rabne, waxaan rabnaa annagu ficilaan rabnaa in waxaas Ceeldheer iyo haddii Ilaahay idinkeeda ku roon yahay iyo Ceelbuur, ninka la yidhahdo Jacfarna rag kuma jiro, ma fahatay?
Waa garta.
Libaaxa keliya ee Galgaduudsi sii taagan weeye teknikadiisa qaatay.
Waa garta.
Xildhibaan Habro la sawiran, Habro cusbo ka sheekaynaya, xildhibaan la sawiran xildhibaan noqon maayo.
Waa garta.
Xildhibaan Jacfar oo kale aan u aqaan anigu, aniga Cali Bulucuhu.
Haa.
Xildhibaan Jacfar baan u garanayaa iyo ninka la yidhaahdo Xaadoole iyo waxaan u garanayaa iyo haddii Ilaahay kada kuu reeyahay Sarbalowshi, wiilkaas marna saxiixa tagaya iyo baarlamaanka, marna buuraha dabalaabka garaarsanayo, ma fahat?
Waa garta. Waa garta.
Alamaha ninkaasi ninkuuna ku soo guura lama oga, Ilaahay nina lima haleeshiinayo.
Waa garta.
Haddii sida raggaas oo kale horta ciddaan haliyey laga wey maayo.
Waa garta.
Oo haliyey kama dhammaanayo, haliyey kama dhammaanayo.
Haa. Waa garta.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa nin xildhibaan sheeganaya habro isla sawiraya, habro habeenkiina soo jeeda maalintiina jiifa, iyo nin buurta ku jira oo dalcadaha ka hoobanaya.
Haa. Haa.
There's no same, ma fahad?
Haa.
Marka meeshaas guuliya gobonima ka dhacday. Raggaas Cali Jeyte oo hogaaminayo rag rag dhalay weeyaan leeyahay. Qoladaasna Jacfar baan u dhiibay, Jacfar baan aan hogaankii u dhiibay.
Waa garta.
Hawshu halkaasay ka soconaysaa. Meeshaas guuriya gobonnimaa ka soo socota. Nimankaas mar dhow waxaan u malaynayaa buuraha meeshii Kudhaa in lagu sheego, Kudhaa wixii ka haray, kuwana lagu sheegay Yaman.
Waa garta.
Waa Xaji Cali Buluc ahaa. Xamarna waxaan leeyahay nabadgelyada nimanka xagaldaacinaya si fiican ha loo baaro. Midda kale ya sabataaj waxa la yidhaha Xamar ka jira, waa la isfashilinayaa. Dadka wax fashilinaya si toosa hoos dowladda ha u eegto, iskuda ha u eegto, booliiska ha u eego. Waxa kan lasoo banaynayo ayagoo baabuurkooda wata iska soo gelaya, madaxweynaha buu uga baqayaaba inay guriga ugu galaan. Marka arrinkaasna waa ka naxsanahay.
Waa aad iyo aad. Ninkaan la yidhahdo waxaan siinayaa ninkaan la Cabdinaasir.
Haa, waa ku maqlayaa.
Ku soco.
Waan salaamay Xaaji Cali.
Wuu ku maqlaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday inaad irmacaan.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshu gaabisba ha iska ahaatee hadda waa socotaa, ma garat?
Waa garta.
Maasha Allah.
Waxaan ku qoslayaa, waxaan maqli jiray ninku markuu munaafiq yahay hadal iyo doqoni dibad kama dheragtaa la yidhi, ma garat?
Waa garta.
Sax.
Nin aan hadda ka hor aan ku ballannay inaan meeshaan aan magaciisa laga sheegin oo saakay Ibraahim isku soo sawirayaan arkaayo, ma garat?
Waa garta.
Adeerayaal, waxaan idin leeyahay Ilaa hadda Qoorqoor u hoganaysaan oo aad saas ugu yucrurtaan, weli waa ba'deen. Qoorqoorna hadalkiisa hadal runa ma aha, hadal saxna ma aha, waa khiyaanoole beenaale ah. Allah iyo rasuulka qabtay oo daalim ah, anigaa dhahay oo daalim ah, daalim ah.
Waraa Caliyow, muud iga gal. Caliyow, muud iga gal.
Aad baan ii maqlaa.
Muud gal, Caliyow.
Ku soco.
Waa garta.
Waxa waaye warka oo meelahaas baxda iyo qaayib iyo kula warwareegaya dhabka ma ahan, waa beentiis.
Caliyow, Cali,
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
muud iga galaan kuri, muud iga gal, teleefonkaaga dhacayaa maqlayaa, ka soco.
Haye, haye.
Yow idin dagin, yow idin khiyaanin, waa khiyaano dhagaroo wataa, dhagartiisa ka digtoonaada leeyahay ciidamada meesha jooga, dhagartiisa ka digtoonaada Qoorqoor iyo Dhegdheer.
Waa ninkaan waa qor. Waa garta.
Dhegaygeelle ninow soo dirsaday, Dhegdheeroo agtan waa arkaayay, Dhegaygeelle ninbuu soo dirsaday, Xaashi la yidhaahdo, isma soo sawiraayo. Adeer, waxaan leeyahay nimankaas iska ilaaliya, yaan la idin dagin, yaan la idin dilin, is ilaaliyaan leeyahay ciidamada, ma garat?
Waa garta.
Waxaa ii soo haray hadduu Alla kuu roon yahay odayaasha Saleebaane la yidhi dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 qof ay soo wadaan.
Haye.
Dhowr reer Galgaduudow iyo reer Galmudugow, waxba yaan busto la isugu kiin hoginin. Odayaashaas way caddaysteen warkooda, waa khawaarij, kuway soo wadaanna waa khawaarij. Dhagar baa laynkugu soo socdaa, dhagar. Haddaad iskala dhiga lahaydeen iyo haddaad isdifaaci lahaydeenba, aniga fikradayda waxaan aaminsanahay waxa la idiin soo diray inay dad dhagarqabayaala yihiin oo inay idin dhagraan rabaan, idin kala furfuraanay rabaan. Hadalkooda inta dhegaysataan kii fiicanna ka qaata, midkii kalena meel ku xirta, hadday idin soo gaaraanna xabsiga dhiga ayaga dhanba.
Waa garta.
Madaxweynuhu kolley horta hadalkeena dhegaysan maayo, waa dad waalwaalan oo arka, anaa kuugu sheegay, warna ma maqlaayo, waa nin madax adag, laakiin madax adeeggiisa asagaa ka shallaynaayo. Shacabkaaga inaad dhegaysataa muhiimaan leeyahay madaxweynaha.
Waa garta.
Madaxtooyada weerarka lagu soo qaaday,
Ibraahimaa ku jira, Ibraahimaa ku jira, Ibraahimaa ku jira, hadalka ka bax.
madaxtooyada weerarka lagu soo qaaday oo guriga u dhow ma ahan, horaan u sheegay, khawaarij ma ahan adeer, waa siyaasad.
Waa garta.
10, 11 kontarool ee kontaroolo ka badanaa Afgooye, ex control Afgooye iyo madaxtooyada inta ka dhexeeda yaalla. Intaas waxa ay ku soo mareen caddaynteeda lagaaga baahanya madaxweyne inaad ka hadasho, naagta lisbiyaanka ka hadashayna inaad ka hadasho. Waxa aad u aamusanta adiga ra'iisul wasaaraha garan mayna annaga. Ku soo dhawaaw, Ibrahim.
Ibraahim, haye.
Horta Cabdinaasir iyo Cali iyo Xil Guntade iyo dhegaystayaasha dhammaan waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo ninkii reer Wisil waa ku jira asna.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoonki, maasha Allah, aad baan idiin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadnayn, adeer.
Horta midda Galmudug haddaan ku hormaro oon sii kala qaado, odayaasha baxay ee nimankaas aaday la yidhi 20 qofooday soo wadaan. Marka hore waxaana loo sheegay in 100 iyo something, 90 ilaa 100 dad u dhexeeyo oo adiga kolley uun hal jufo u badan inay Shabaab u xiran yihiin.
Ma badna, 170 dheh.
Warkan hadda waxaa yeeri wanaagsan 20 laga soo wado.
23 iyo saddex gabdhood.
Aniga meesha waxaa iga muuqato 20-kaas la soo wadaahu inay mujaahidiin amarkii qaadatay, wixii loo dirana qaatay, shaqadii maha laga rabana yidhi diyaaran unaho waa qabahaynaa inay yihiin.
Waa garta.
Ee la yidhi meesha ila tagtiin, waxaad miina xiri kartiinna xira, waxaad dadka kala furfuri kartiinna kala furfura, shaqo wanaagsan laydinka rabaa, inay nya aqbaleen saas lagu soo wado.
Waa garta.
Odayaasha saddexdaa hee baxay ee meesha aadana anugu waxaan aaminsanahay in Qoorqoor dirtay.
Waa garta.
Soo dirta ay ahayd.
Waa garta, waryaa alla yaqaan.
Waxaana ku cadday hayso 3 bilood miya mase 4 bilood miya ma aqaanaa, marna wasiirra tagaayeen, marna xildhibaana tagaayeen, marna Habargidir oo dhan oo soo wada socda tegaysay, marna madaxweynihii tegey Qoorqoorna ninka la yidhaahdo inuu wax qaayib wax ka soo celishay mooga, isagoo cunaha waa la waaye. Hal mar uu tegey wuxuuna ka soo celishay wixii joogay. Maantana waxaana la yidhi Shabaabaa dad laga soo wadaa, Qoorqoorna qaayib uu jooga, kuwaasuu soo dhaweeyo waayo. Horta maahine dagaalna ma geli rabiyo, Shabaab duulan ku maaha.
Yaa.
Kuwa la soo wado inuu soo dhaweeyo qaayib u aaday. Inuu Shabaab la dagaalamo u aaday horta.
Waa garta. Waa sida aaminsan tahay de.
Waa say aniga ila tahay. Waxaan ku sheegaa hadda ka hor 2009-kiina eedan u malayhaa.
Sax. Haa.
Kismaayo waxaa ku dagaalay niman la dhihi jiray nimankii uu hogaami jiray Axmedoobo oo Raaskambooni la dhihi jiro, timaha waaweynaa, iyo Shabaab.
Sax.
Ninka Calleeraha hadlay oo markaas agteeda ninkii aheedee markii Aadan Ayrow dhinto Mukhtaar Dhowowgan la bedelay, afhayaanka siga loo soo bedelo, inta ka hadlo wuxuu yiri markaas Xasan Turkiga waayeelaa meesha joogay, ragga Shabaabkan asaaso u waaweyne ahaay, Axmedoobana xoogaa dabada iskula jireen oo yara xoogaa isqaraabaysanayeen oo soo la hadlaya, wuxuu yidhi: Sheekh Xasan waxaan u sheegaa howr Axmedoobe inuusan mujaahidiinta kamid ahayn, uu yidhi, maalin aan maanta ahayn inuu arki dooyo soo Itoobiya Kenya dabada kula jiro. Horta waxaan u malayhaa ma dheerayna waqti gaaban Axmedoobe meelahaasaa laga sheegayo, waxaa waaye waa xagga dhinaca kale soo jeestaan maqlayna.
Waa garta. Waa garta.
Qoorqoor anigu horta waxaan u malayhaa waqti aan dheereen asoo caadiya oo safka Caaldheeree mahadkarataa iyo kuwa gudugaday kula jirto in la arkaan buu malayhaaba.
Oo la arkaba.
Adinku waxaad ka sugaysiin inuu dad la dagaalamaad ka sugaysiin. Kaas horta taasaan uga soo baxa asiga warkiisa. Waxaan rabaa inaan waxaynu idhaha reer Xaaji Saleebaan
Haye.
iyo Habargidir.
Haye.
Dad kale hadda maasoo kolley wax kale kama galaane. Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, nimanka baxay haddii ay tala reer Xaaji Saleebaan ku baxeen, dee waa rag la dirsaday ee la soo dhaweeyo iyayihii waxay wadaan.
Waa garta.
Haddii aysan tala reer Xaaji Saleebaan isla og yihiin aysan ku bixin ee Qoorqoori ayaga wax ka dhexeeya ay ku baxeen, Qoorqoor hadda inuu moogaya maba aaminsaniya ay ku baxeen, dadkay soo wadaan iyo ayaguba waa rag shaqo loo dirsaday, shaqana loo soo dirsadaye, yaa idinka dhex shaqaysanine. Haddaad wax kala weysiin meel xabsi guri iyo uga dhigtiin, intaad ka baxnaanaysiin ood ka baaritaan uga samaysiin oo waxay inaad ka ogaataan meel ku haaya sababta 100 iyo something 20 looga soo diraa meesha ku jirta, inta kalena loo reebtay.
Sax.
War meeshaas waxay ralaysaa xil guntadee meeshaas.
Rag kaa horreeya, Cali, raggaa kaa horreeya.
Ayaan dhamaysta haddii laga horreeya lagu haystee. Taas haddii taas anigu soo gudbo, midda Galmudug, reer Galmudug nimankaas inay la dagaalamaan horta Galmudug wanaageeda iyo sumcadeeda iyo sharafteeda iyo Galmudug magaceeda ay horta kusii jiri karaayaan.
Sax.
Haddii la waayo Galmudug, ayadana waa la wey doonaa.
Waa garta.
Taas haddaan uga soo gudbo, waxaan aad isu ammaanayaa arrinta hadda Iiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacday. Ammaantan horta haddaan ka hormaray iyo bogaadinteeda, horta kuma imaanin arrin Cali Guudlaawatiisa iyo ogolaashakiisa iyo hoggaankiisa, horta kuma imaan.
Waa garta.
Waxay ku timid Assembly Sheexa iyo ninka la yidhaahdo Cali Jayte iyo Ismaan Xaadoole iyo Ilaahay amarkiis ay horta guusha laga gaara ku timiday.
Waa garta.
Ha la helo rag reer Galmuduga ee Qoorqoor inta la wareego.
Waa garta.
Hadda Jacfar waaba hayanaa, laakiin qof kale la laayahay reer Galmuduga ee inta la wareego, alxamdulilaahi, hawsha meel ka dhaqaajiyo. Haddii la dhaqaaqo Qoorqorasaa meesha mugaas joogi karaynini oo sida Cali Guudlaawe iyo xishooda dadkiisa dhinac ka raagi ka raaci doonee, ha la helo. Haddii reer Galmudug ay Qoorqooro kala wada noqdeenna, dayaan keligii lagu dheganaani, dadkii la wada mid noqday.
Waa garta.
Taasna taas uga baxa. Waxaan waxaynu soo dhaqaha arrinta ka dhacday madaxtooyada.
Haye.
Horta wixii jira Ilahay waa ku caalimo.
Sax.
Laakiin waxaa cad ogya kama dhibcaana oo aan shaki ku jirinin arrintaasu in ay arrin Shabaab ay ka weyntahay arrin siyaasadeed ay tahay.
Waa garta.
Laakiin wixii jiraba cakaare imaanaa la yidhi. Dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ma wax uun cadoo la yaqaano oo alxamdulilaahi ummaddu Ku qanci karta uu ka yimideen baaritaankan.
Mase
Baaritaanadii aan ilaa iyo waagii Farmaajo ilaa haddan kuwa dhowrka qaraxoo dhaca inta Xasan Sheekh jooga dhici jiray ee guddiga loo saari jiray, guddigu uu saw u baxa asan soo naqa jirin ku dhammaatay.
Midba.
Mi wax cad ee ummaddu ay ku qanci karto ka yimaadaan ee rag mas'uuliyiin oo waaweyn ay lugaha la gasho, ee ciidamo loo soo xirxiro, ee saraakiil loo xiro, ee caddaymo cadoo rasmiya lagu helo, ee dad ay naftoodu waayaan, dad xilalkoodu waayaan, waa dhib dhacay un kolley intii laga daba tegi kara laga daba tegaan leenahay. Haddii ayuu ninka la yidhaahdo guddiyadii waagii Yariisow la dilay la sameeyey ee ilaa waaga maqan ay ka daba mid naqdaan ee ayaguna ay raacaan, de kolley meesha dhammaan dowladnimo naga jirine. Waxa waaye nin walba uu mar inta yimaado faraqa ha buuxsadaa meesha socotee. Dawada Xasan intii agtiisa joogta waxaan leenahay xoogaa faqiin iska buuxsada baashanima marow kiilahaye, adinkuna xoogaa faqiin iska buuxsada leenahay.
Halka aan ku soo boodo, halka aan ku soo boodo.
Haye.
Ka qabs ka baxanu.
Waxaa ku jira Caliyow, waxaa kaa xaqle Cali, warka anaa ka qaybinaya. Cali, waxaa kaa xaqle ninkii reer Wisil.
Horta ninka horta arrinkan waxbaa ka jira. May maqlaysaa? Xilbitaya waad qarinaysaa warka hadda ma laga daayey?
Haye.
Horta waxa weeye nimayow, Galmudug hadda waxay la dhaqaaqi weyday madaxweynaheeda ayaa ragaad ku mudnaa, runta markii laga hadlo.
Waa garta.
Ragaadkuna kama bixin weli.
Waa garta.
Ciidamada madaxtooyada agteeda degan oo iyo Qoorqoor qaybo kamid ah kee waa wada shaqaynayaan.
Waa garta.
Nimanka kan meesha lagu weeraray oo hoteelka lagu galay, ayaga laftoodu laba qaybood ay isu hayaan.
Waa garta.
Oo qolada Axmed Madeeyaan raacaynaa iyo dowladda Soomaaliya iyo qolada gobolka nagaan goosanaynaa ay isu hayaan, waa sabataajay isku leyn karaan ayaga dhexdooda.
Waa garta.
Anaa kuu tali jira, iima talimaysida dhexdeeda ay ka jirtaa, anaa ogo nimanka reer Balanbala ah.
Waa garta.
Intaa markii laga soo tago, dhaladow annaga waxaa noqoseeyaa waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waa garta.
Ciidamada qolada Xarar Dheere inay qabsato rabto, qolada intay Hiiraan qabsato meesheeda joogayso, qolana Galgaduud ku ekaanayso, qabiilada u qaybsan, horta waa ka naxsanaa.
Waa garta.
Xoraynta waddanka waxaa iiga daran isku dhaf la'aanta ciidamada.
Waa garta.
Horta waxaan leeyahay anigu dowladda Soomaaliya u soo jeedinaya, madaxweynuhuna meesha waa tegey, ninkii wuxuu meesha waa tegey waxna kama tarin, waa kuwataal. Madaxweynaha waxaan leeyahay ciidamada horta macawisleyda ha laysku qaso,
Waa garta.
militariga ha laysku qaso. Waxaan qabiil qabiilka u xaraysan hadhow dhibaatay noo keenayaan, qolo walbaaba dhiibitay qabsanaysaa, xuduuday kala samaysanayaan.
Waa garta.
Waxay imaanaysaa marka isbaarooyin waaweyn oo qabiilaysan inay meesha ka soo baxaan.
Waa garta.
Cali Jeyte waxaan leeyahay guddoomiye Jacfar raac, Ceelbuur wax ka qabo, Guraceelow soo baxa, Ceelbuur wax ka qabta, Xarar Dheer ciidamadan. War hadda fiiri qoladan bahalkii dhinacan masaajid Cali Gaduud targetkooda waa ilaa Xarar Dheere. Waxaad moodaa sidii qabiilkii aan ahayn in wixii lagu kala baysgaraynayo, waxaasna dowladnimadaa ku baaba'aysa.
Ka bax marka ninkii reer Wasilaa ku jire.
Haye, ku shaqaysta marka.
Adeer ku soco ninkii reer Wisil.
Yaa.
Waa ku maqlaynaa.
Waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadna.
Saad maa ugu jirtaan magacyadiina maaha kuma soo koobi karo. Horta anigu waa idinka fikrad duwanahay.
Waa garta.
Anigu hadda Galmudug jirta anigu garan maayo.
Waa garta.
Markaad ku soo qabsaydaan waxaan jeclaanahay inaad tirahdaan Galmudugtii hore.
Galmudugtii hore.
Aa,
Waa fakarkaaga dee.
waa fakarkayga waayo isagayna tegaynaa. Warku maaha uu iska tagayo in la iska geeyaa iska fiican meelo dhaxa in lagu laalaabta maahan.
Wallaahi maalin kasta in adiga keligaa kabanka lagu tumayna soco Qoorqoora loo tumee.
May maqlaydaa?
Waa ku maqla.
Warkayga iga dhex gelin.
Ayo waa kuu daay.
Qabyaantii ma dhigtee.
Hayo waay.
Waxaan kuu sheegaa Leedaha lama arko. Galmudug waxay saysa laheed, waxay haddii Alla kuu roon yahay dad ku ahaa laheed, waxay khiyaar ku ahaa laheed, waxay maamul jira oo ummadda Soomaaliyeed ka naxayo ahaa laheed. Hawshaan socota markay dhaxda ka fadhiisato oo ay ka howlgasho oo ay dhinaceeda ka jabto oo deegaanada ka maqan ay goobayso.
Waa sax.
Hadda Jacfar ninkan la yidhaah waa nin Galmudugtii hore waaye.
Sax.
Laakiin waxaan u malayahaa hadda Hirshabeelle inuu ku darsaayo wixii uu awoodo.
Sax.
Ree adeer Maxamuud Hiraabna dantaaba ku qasbaydaba, indhaheedaan u jeedaa inay soo wareegi doonaan oo ay dhinacan iyo haddii Alla ku yahay Jacfar ay ka geli doonaan, saasna carradoodii ay ku xorayn doonaan aan u malayahaa.
Waa garta.
Qoorqoor marka haddii Alla kuu rooyahay Dhuusamareeb, Koonfurta Gaalkacyo iyo Baxdo ha maamulo.
Waa garta.
Madaxweynaha ka noqdo.
Waa garta.
Hal tuulo oo kale oo deegaanadaas uu ku fiirsanayo dagaalka oo uu ku waxay haayo, hal tuulo oo ka mid ah cagtiisa gelina haddii Alla idma, ma garatay?
Waa garta.
Qayladii soo yeertaaba cidaysa uga darayn. Dad 90 iyo hehee ay ahaayeen dadkii la qafaalan jiray. Waxaa loo badayaa dadkii katiinadaha ku xirxirnaayo, jeebaysnaayo oo dayuuradu maha ay ku layday, dhufaysada ay ku layday, in dadkaas ay ka mid ahaayeen, ma garatay?
Waa garta.
Odayaashii xigdhan ay soo wadaanaa suuqa soo gashay. Xigdhanna maahane, hadday shan qof xataa ay keenaan, shan qof hadday xataa ay keenaan, shan dadkii ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay ku faraxsan tahay waayo, ma garatay?
Waa garta.
Dagaalka mahaas ka socda wuxuu dhab ka yahay waxaa laga arkaa Baxdo iyo dad kaloo aana aqoon oo reexajiya.
Waa garta. Waa garta.
Hase ahaatee waa qaba waayeen wiilkoodii, waa qaba waayeen, dagaalkana waa gelilayihiin. Anigu ma aaminsani in warka uu sheegayo hore fadhi dambe u laaban mayno iyo difaac dambe ku jiri mayno inay dhab ka tahay. Anigu ma u malayhayo. Itusoo itaabsii wax la yidhaah haddii la helo okay waaye.
Sax.
Oo uu soo dhaqaaqo intaan Jacfar Wabxa owsa gaarin, hadduu soo dhaqaaqo oo culayska ka kala qaado huwantaas dagaalamayda, waa suuragal in Galmudug tii hore ay isku soo laabato oo la wada shaqaysto oo maamulka la wada ilaaliso, waa suuragal waaye. Laakiin hadduu Ceel Buur uga hormaro oo uu qabtay Jacfar, Galmudug isma taqaano, qolo waliba ma ay aadayda, ayaday u taallaa, asagaana mas-uuliyaddeeda qaadaya, ma garatay?
Waa garta.
Ilaahu aada beenta u dhiman. Ruwaaya waxaa la yidhi haddii Alla kuu roon yahay, habartii waa sakaraade, saad yeelaydaa?
Haye.
Intay nooshaana waa nuugaa uu yidhi, markay dhimatana waa cunaa.
Ku soco.
Qoorqoor.
Aku maamaayooyin, aku maamaayooyinkaaga. Haye.
Inta magaceedu jirana waa nuugaya, markay baaba'dana baktigeeda uu cunaya.
Waa garta.
Haddii laysku soo celaayo oo haddii Alla kuu roonyahay Jacfar ay ku brogaraamsan tahay Galmudugaad tahay, nin Galmudugaad tahayna, haddee asagaa noo wakiila, asaga waxaan haynoo noo maqan lama arko. Dhulkaasina asaga uu ka sugayaa iyo wixii kale oo Cali Jayte iyo dadkii khiyaarta ahay oo mashaa'ikhda ahay. Nin mahaan ku jiraa wuxuu yidhi in laysku daro waayo macawijlayda, maxaad ku daraydaa? Galmudug miyaa ninkaana horta maa ka warramaya?
Kee?
Macawislayda laysku daro.
Waa ninka Cali Buluca la yidhaha, Cali Buluc waa oo ninkan.
Maxaa jooga Galmuduga?
Haa.
Maxaad ku darsatay adoo maamula? Iska daa Admis, iska daa Cayr Maxamed, iidaa ma halkaas ii dhig. Waa dad haddii Alla kuu rooyahay ay ka go'an tahay khawaarijta inay laayaan oo balaaya dhabarka uga dhegan tahay oo abeeso qoorta ugu duuban waayo.
Wixii ka faka karaana waa ka fakadeen, wixii ka faka waayeen Dhuusamareebay buleendadooda ku cunayaane. Adigu Galmudug haddaad tahay, markaad leedahay Macawisley ha la igu daro, macayr keliya ha lagu daraa, aawe wixii kale? Aawe, xagay jiraan?
May maqle, war may maqlaysaa?
Aan ka baxa warkayga. Waxaad haysato, waxaad haysato ma arko.
Horta niyow nin rag, horta niyow nin ragaa tahay haddaad tiri Jacfaraa noo maqan, horta isku ma kala fogin aniga adigu gawdhe.
Haye.
Galmudug aan horaadaho saab lahaynaa madax ka ah horta.
Yaa.
Aan horaada oo saab lahayn horta rati ma qabane, rati ma qabane.
Haan horaad.
Waa garanayaa, si fiican u aqaanaa.
Haanta horaadda hadday saab la'dahay ratiga ma qabanaysaa horta?
Maya, qaban mayno.
Haan horaada waayo horta Qoorqoor oo buuxda oo laba tarag qaata, ma garad?
Waa gartay.
Oo bilaasaaba waa wareernay, balaayaana dhex du'atay, niman tegay aanana dhex fadhiisiyey, ma garad?
Waa la og yahay.
Marka waxa weeye horta haantaas markii Ilaahay naga wado ilaa ay saab hesho, haddii saab Ilaahay u keeno oo ay saabkeedu shaqeeyana ratigay waa la saarahaa inta jilka loo habeeyo. Hadday saan wax u saab la'aatana waa dildilaynaa, Ilaahay meel dheer naga geeyey.
May maqlaydaa?
Si fiican.
Dadaa dooda nagala dhaxaydaa iyo adiga keliya maahin. Waxaan kuu sheegayaa aan horaada oo la sugayo goortii Ilaahay ay uu saab u keeno iyo filimkaas iyo ma jirto. Horaadadani waa imaan jireen, dhinacaana loo dilindillay jiray. Maxaa haysta oo uga bedelan yahay cawada? Waa ka xun yahay.
Insha Allah Jacfaraan ku bedelaynaa.
Waraa ninkaaga ree Wisil aan kula kaftamo wax yar.
Jacfar maaha. Haye.
Hadda ka hor ree Wisilka waxaa maqli jiray laamiga dheer oo Xamar ka soo baxo oo Hargeysa gala. Salli lagu tukaday u yaqaaneen, waa ka boodi jireen markay caanaha ceelka keensanayaan.
May maqlaydaa?
Haa,
Waa iska suuragal abow, waa iska suuragal. Sababu waa la huba, wuxuu waxay yihiinaa la iska hubaaya.
waa garta.
Marka waxaan kuu sheegayaa dhinacan iyo Axmed Madoobaha aad sheegaydaanna, anigu hal xabo ma aan ku darsaayo lama arko, iyo madaxtooyada wixii ka dhacay waxaan ku darsaayo lama arko. Berrinkaygiyaa qabiyaa, berrin kalena uma socdo, arrintiisana ka falanqayn maa. Hawshii maha ka dhacdana, Xasan Sheikh haddausan ka wadin waagii wixii uu daldalayay oo uu lahay dadka yaa lagu xadgudbin, la isku dayn maayo, haddau ahayd kursiga inuu ku fadhiistana, hadde kursigii waa fadhidaa. Maandaygtaaguna 4 sano waaye madaxweynow. Wixii aad daldalaydana wax ka jiraya lama arko. Arrinkan madaxtooyada ka dhacay, haddii baaritaanadii hore ma ay ku le'a jireen aad ku layda maanta oo aadan shacabka la wadaagin oo aadan dowladda la wadaagin oo aadan dhihin maahan hala keeno wixii joogay. Waxaan u fahmaynaa nin waliba markuu kursiga goobayo wuxuu rabo uu sheegaya. Waxaan kaloo haddii alla kuu roya madaxweynaha gaarsiinaya, Galmudug dad ma joogo, madaxi ma joogto, ama dad mas-uul ah oo nimankaas dhedhanna la dagaalamaya ma joogaane. Waxaad yeelaydaa farsamadaadii lagugu yaqiinay isticmaal, mahaan bahalka dhex fadhiyaa laga soo jiido. Markaas kabacdi aa hawle noo bilaabaydaa ee kolleyba haddee dad lala diriraa ma yaalaan, maha ma yaalaan. Cali Jaytiya Sambalolshaa dadkii khawaarijta ahay dhabarka ku dhiftay iyo Xaadoole, khayr Allah siiye, khiyaartaasaa baabi'day wax dhannaaba ka haraba. Waxaan qaymalay waa magac iyo masiiba maalin magacmadana inay noo soo hoyataa calaf noo galay maahane, hadda wax badan oo haray oo lama arkaba. Waa annaga sii kala furfurayna midha annaguna koonfurta Gaalkacyo dhinaca shishaan ku darayna, Dhuusamareebtuna midha meelaheeda gobornatora loo magacaabaya kuuraya dhinacaana inay soo aadayda ilaa ninkii salli iyo joodari kugu dhiga inaad u dhigto waaye, waa inaad u dhigta oo u amaal gudda waaye. Baaxaddaas waa in Jacfar iyo ay inta hadlaan ay yidhahdeen Qoorqoor hadduusan dagaalka soo gelin Hirshabeellaana, waa inay horta bal yidhahdeen afkooda waa ka soo baxdo.
Ka joog marka, ka joog ninkaaga ree Wisil, Ibrahim.
Wax dhamaado waaye, waa idin salaamaya.
Horta Xilguntow, warkaan angalka kiisa aan waxyar uga nagahaahe arrinta uu sheegay oo ah Jacfar haddii uu ninka la yidhaahdo uu hormaro Ceelbuur oo ay nimankaas igo waaga qaayib joogo oo Ceelbuur tago, biduunana ay dhacda, hadduu inta soo wareego oo la falgalo, waayo u badnaahe, waayo dameesiga fadhi waxba tegi mayse, ma dhulka kolley loo socon waa dhulkoodii. Hadday dhacdo horta Galmudug hadda halkan waxaan umaleeyahaa inaan iri Galmudug inaysan sii jiri doonin u badan tahay inaan iriyaan umaleynaahe. Horta Galmudug burburkeeda inay bilowgeedi tahaan horta aanu lafteeda aaminsanaa. Sababta aaminsanaa waxay tahay, Jacfar haddii uu inta ka baxo ee dhulkiisa oo alxamdulilah iyo madaxweynihii Galmudug ay doonaysa Galmudug la dhaliilo badan qabaa'iladu kala tabahaayeen oo qof walba uun eed iska sheegaysa, inkastoo Soomaalida cidna aysan kuraas deeqsii karinin, dadkuna ay waxoogaa kuraasta dhaqaale ay ku wada raadiyaan. Haddii uu hadda maanta haddana uu kaalmo ka waayo oo dhiirigelin ka waayo ee uu ciidan ka waayo ee walax oo macnaha ku hay haba yaraata aysan jirinin, de kolley nimaan maalinkaad baahan tahay dee aan haba yaraatee galaas biyaa kuu shubaynin, de birrina madaxweyne kuusi ahaaha inuu horta aqbalaayo amba uu yeelayo horta muu mudno.
Sax.
Nimankan dagaalka uwa jiro Shabeellada Dhexe na ayaguna Ceeldheer u socdaan.
Waa garta.
Ceeldheer iyo Dhuusamareeb iyo Ceeldheer iyo Galhareer iyo Ceelbuurna waa saddex degmo ka tirsan Galguduud oo Galmudug maamulkeeda uu ku wada dhisan yahay.
Waa garta.
Qoorqoor haddii xabaduu soo dhiiba aan Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Wabxo aan intaba lagu ridin ee uusan dhaawac ka qaadin ee uusan inta maalin uu yimaado oo uu taga asan dadka ay dhiiri gelinin ee ciidan uusan geynin, macnaha horta sabab uu madaxweynuhu sii naqan kara ayaa yaqaan.
Haa. Ma aqaana anigu.
Ma jiri doonto. Waxay u badnaa doontaa sida horta angalku sheegay, laakiin haddii rag la helo Qoorqoor ama ku qanciyo inuu dagaalkan dadka Qoorqoor xabad ridow lagama rabo, ee waxa laga rabo waxay yihiin de hoggaan adaa oo ul amri meesha ka ahe dadkan horka oo dhiirigeli oo gala dagaalka, xataa de wax kale inuu wuxuu yiri moogta wax kale haddaad weysid nimanka iska dhacsan haddaa yiri moogta ninka maxaa hadlaa moogta wax kale haddaad weyso wax iska dhacsha dadka dheh, xataa macnaha hadday ku qanciyaan ee intaas laga helo khayroo nabad.
Sax.
Haddii inta laga waayo reer Xaaji Saleebaan iyo Habargiritiiska shadaan ay Qoorqoor meesha ka wareejiyaan, khayroo nabad. Galmudug inay xoogaa sii taagnaata laga yaabee, laakiin sida hadda ay ku socoto anigu ma u maleeyahayo kumanana macnaheed. Adeerku wuxuu yiri macnaha meesha rag ma joogo. Horta rag inuusan joogo waxaa ku caddeeya saaka Nuur Dugley soo weerareen nimanku.
Sax.
Nuur Dugle hadda ciidan saas sii weynu ma jiro.
Sax.
Oo ciidanka xooggiisu waa nimankaan isu furaayay Hiiraan iyo oo inta macnaha shalay xildhibaanadii marsiihayo dhexdaa nimanka mara waa ciidanka xooggiisu.
Sax.
Saakay sida lay sheegay salaada subax iyadoo la dukasho haayo weerar kusoo qaadeen, adiga 5 saacna waa laysla gaaray miya mise 4 saac meelahaas, adiga waa laysla marqaysta.
Waa laga adkaada laakiin.
Inay meydadkooda tag awoodi ku qaataan ay awoodi waayeenna waa lay sheegay, wax ka badan iska daaya.
Sax.
Dad horta noocaasa waayo horta dadka loo bareeri laayahay.
Sax.
Waxaase waaye maogtahay maxaa waaye macnaha waxaa la bartay, dadku waxay barteen Shabaab shacab haysto ee kii dhaawacna la qaadaayo, kii yara xoogaa lasoo kuusano qoraga laga bedelaayo, shaatiga laga bedelo, dadka loo ekaysa, dadku qaraayana u barteen. Laakiin Shabaab shacabka naceena kasoo horjeedaan dadku xoogaa waxaad moodaa inaysan weli ayana ragasa waxay isleeyihiin ama weli nafta ku jirtaa isle horta nafta kuma jirtee waxaan dhilahaa dadka layska dhacsho. Laakiin Galmudug waxay kusii dhisnaa karaysaa ama magaceeda kusii jiri karayaa ayadoo Qoorqoor ama meesha laga wareejiyo ama oo wax kale hadduu waayo dadka dhiirigeliyo dagaalka gala, Jacfar u yimaado yidhaaha gal, isaga madaxweyne u ah nin meesha dhulkaane nimankaan inta joogo haday mar Hirshabelle inays ka gudbaan oo u yimaado yidhaaho gala, oo dhiirigeliyo oo yidhaaho wax iska dhacsho wayna la jirtaa, magac waa sii jiraa, ama dib ha loo sii doorto ama yaan loo sii dooranin, laakiin maamul loo sii jiro laga yaabaa waana ka baxa.
Khiyaarta yaa ugu dambeeya oo qaadanaya, waa soo gabagabaynaynaa.
Maya, maya, asaga kusoo gabagabee.
Aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin inta maaragtay barnaamijkayga.
Maya.
Haa, si fiicanaan kuu maqlayaa, waa idin fasaxay intiina meesha ku jirta.
Waa inta ninkaasu sheega weeye ninkaan.
Haa, waan idin fasaxay.
Ahaantaan gorofta hor ahaantaan na dhex ooli mayso Ilaahay idankiisa.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga rabaa ciidamada new registration inuu u diro meel kastoo la qabto macawisleyda inuu naga mideeyo. Isbaaro isbaaro kuma bedela karnee, waxaa in la ciidameeyaa rabnaa bis.
Insha Allah waan idin salaamayaa dhammaantiin ragga dooda gala qayb galay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.